Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa kormeer ku sameeyey xarumaha ciidamada booliiska ee gobolka Bari. Taliyaha ayaa booqday goobaha loo asteeyey in lagu qabto qaar ka mid ah doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay dowlad goboleedka Puntland. Taliyaha kormeerka waxaa ku weheliyey taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Caydiid Axmed Nuur, iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Xuseen Cali Maxamuud, waxaana si gaara ay u booqdeen goobaha loo asteeyey in lagu qabto doorashooyinka xildhibaanada. Wafdiga taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa booqday taliska booliiska gobolka Bari, saldhigga bartamaha iyo ciidanka ilaalada dekadda Boosaaso, halkaas oo cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska Puntland ay salaan sharaf ka qaateen taliyaha. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa kormeerku kolkuu soo dhammaaday ka warbixiyey kormeerka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Goobaha saldhigyada biliisku ay ku shaqeeyaan iyo meelo kale. Saaka markay labadii saacayd ayuu taliyuhu iyo taliye ku-xigeenka biliiska Puntland ahna kusimaha taliyaha waxay kormeerkooda ka bilaabeen qaybta taliska biliiska gobolka Bari, saldhigga weyn ee bartamaha, taraafikada, dekedda iyo meeshii lagu qaban lahaa shirarka doorashooyinka soo socda. Intaasba maantay kormeerka ku mareen. Xarun kastana iyo xafiis kastana waxay u booqdeen markay tageen qolqol iyo meel kastoo lagaga shaqaynayo shaqada qaranka, waxayna ku soo arkeen waxay ku farxeen. Aad iyo aad baan taliyaha iyo taliya ku-xigeenkaba ugu mahad celinaynaa safarkii dheeraayo u soo galeen inay socdaalkooda ku maraan gobollada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, oo bulshada iyo odayaal dhaqameedka iyo dhammaan ay si dhow u soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo taliya ku-xigeenka Puntland iyo wafdigooda ballaaran oo hoggaamada ka kooban ugu mahad celinayaa intii ay nala joogeen iyo sidii ay u arkeen meelihii aan geynay iyo dhammaan ciidanka booliiska oo ay la kulmeen, qof walbana shaqadiisa iyo sarkaal walbana ay gacan qaadayeen. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay insha Allahu wada shaqayn wacan baan rajaynaynaa. Taliyaha ku-xigeenka Puntlandna waxaan rajaynaynaa asaga laftigiisu intii la magacaabay waa markii ugu horreysay uu yimaado gobolka Bari, asaguna si gaara ayuu shaqooyin kale u lahaa una qabsaday. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Boosaaso.